Munaasabadani ballaadhan ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyay hanaankeeda dhicitaan ayaa ahayd munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sagaalaad oo ka kooban 33 arday isugu jirta wiilal iyo hablo oo ka qalin jabiyey markaska Cismaan binu Cafaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco. Munaasabadani ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolkani Togdheer, culimaa udiin, macalimiinta kala duwan ee jaamacadaha iyo sidoo kale waalidiin iyo ardaydani qalin jabisay. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadani maamulaha markaska Cismaan binu Cafaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Burco, Shaafici Maxamed Aadan, waxaana uu yidhi:
Waxaan ugu horraysiinayaa idanka Rabbi subxaanahu wa tacaala hambalyo aan u dirayo dhammaan ardayda markaska Cusmaan bin Cafaan, gaar ahaan ardayda sanadkan ka qalin jabisay ee qabatay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala laabahooda ku qabtay. Ardaydaas oo ah dafcaddii sagaalaad ee markaska Cuthmaan bin Cafaan uu soo saaro iyo midhihii sagaalaad ee loo soo saaro bulshada gobolka Togdheer si ay wax uga bedelaan dacwada islaamiga ah iyo dardargelinteedaba. Waxay ka kooban yihiin dafcaddaasi 33 arday oo maanta qalin jabinaya oo shahaadooyinkoodii bartan markasku uu ku guddoonsiin doono idanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay u kala qaybsamaan 16 hablood iyo 17 wiil. Markasku muddo 10 sano ku dhow ayuu aasaasnaa oo gobolkan ka jiray. Sagaal dafcadoodna wuxuu u soo saaray gobolka Togdheer, iyagoo ay kala yihiin meelo badan macallimiin iyo minaarado gobolku uu iftiinsado. Kow ay ka tahay markaska macallimiintiisa badani ay tahay macallimiintii uu markasku soo saaray iyo ubixii kuwan oo kala ahaa oo laga dhex xulay, dabeetna dib loogu celiyey, iyaguna mar labaad soo saaray ubaxa bulshada u soo saaray. Waxaanu higsanayaa meel intan ka sii horraysa. Hanaqaadkiisu waxay tahay inuu gaadho oo uu shamilo gobolka ama uu noqdo maraakiista kuwa ugu cadcad ama kuwa ugu balballaaran xagga faa'iida soo saarka iyo midho soo saarka ummadda iyo bulshada Burco ama gobolka Togdheer ee muslimiinta.
Geesta kale, mid ka mid a ardaydii ka qalin jabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee markaskani Cismaan binu Cafaan ayaa waxau halkaasi kasoo jeediyay hadallo bogaadin, hambalyo iyo sidoo kale mahadnaq isugu jira.
وداعا يا أحدي وداعا وداعا والقلوب على اتصال، وداعا واغفروا ما كان مني، وداعا واستروا ماضي الفعال، وداعا والفؤاد يرد قولي ويأبى أن يوافقنا المقال، وداعا يا رفاقي وسامحوني، وداعا والقلوب على اتصال.
Munaasabadaas ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a culimaha diinta kala duwan ee gobolkani Togdheer, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Najaaxa magaalada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo hambaliyihii bogaadin u soo jeediyay ardaydani qalin jabisay ee maxadkaniba.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa biniya khaalisa inuu miisaankooda xasanaadka Alla ugu waafi yeelo. Wax lagu duceeyo waxa ugu markaa ugu mudan macallimiinta markiska tawliday iyo maamulaha iyo ciddii ka qayb qaadatayba. Waxaa xifdideen ama ay isku daydeen kalaamka Ilaahay, waa kalaamu Rabbulcaalamiin. Waxa laabtaa ku haysaan waa kalaamu Rabbilcaalamiin. Runtii wuxuu markaa idinka mudan yahay inuu is-ilaaliyo qofku oo khuluqiisa iyo dayaanadiisuba ay dhowrsanaataa.
Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa aan mahad labaad u dirayaa waalidiintii ku soo tabacday ubadka maanta Ilaahay mahadi ha ka gaadhee gaadhsiisay, la soo tacabtay, halkaana keentay. Macallimiintii ku soo tabacday iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allah, jasaaka Allah, jasaaka Allah.
دفعة الخير والعطاء، دفعة تاج الوقار في رؤوس الآباء يوم القيامة. فهنيئا لكل أب ولكل أم، وهنيئا ثانيا للمعلمين والمدرسين، فهم الخيرية كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فهنيئا لكم وشكرا لكم.
خلقنا القرآن كما تقول عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم كان خلقه القرآن. فيا أمة القرآن ويا حفظ القرآن تخلقوا بأخلاق القرآن، احتراما للوالدين، احتراما للمعلمين، احتراما للكبير وللعلماء، واحتراما للعلم، واحتراما لحفظ القرآن الكريم. المداومة والاستمرار والمراجعة. لا تأخذوا إجازة. الآن انتهيتم من حفظ القرآن الكريم، هل تأخذون إجازة؟ لا، لابد أن تراجعوا حتى يثبت في قلوبكم وفي صدوركم. فهذا مهم جدا، المراجعة للقرآن الكريم.
Gebagabadiisu duwaha wasaaradda diinta iyo aqoofta gobolka Togdheer oo hadaladii munaasabadaasi laga soo jeedinaya soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
Waalidiinta waan u ducaynaynaa, Ilaahay barakaha siiyo. Macallimiintana Alla Ilaahay waxaan uga baryaynaa barakayo meel sare Alla inuu gaadhsiiyo. Waxaa dardaaran ah inaa macnihiisa sii barataan Qur-aanka, aa isku taxaluujisaan, if iyo aakhiraba isaga wax lagu helayaa.
Waxaa halkaasi ugu dambeyntii shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabisay maxadkani Cismaan Binu Cafaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.